Kulankani ballaadhan oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Somaliland wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriiska Master Rory Stewart. Wafdigani ballaadhan oo ka socday dowladda waddanka Ingiriiska oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ah ee dalka Ingiriiska. Kulankani wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo warfaafinta. Waxaa lagaga wada hadlay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Ingiriiska, arrimaha dhinaca doorashooyinka, maalgashiga dekedda caalamiga ee Berbera iyo diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socota gobollo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxay Somaliland ku ammaaneen geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida bulshada Somaliland ugu bislaatay arrimaha dimuqraadiyadda. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina soo bandhigay arrimihii la gorfeeyey ee laysla qaadaa dhigay afhayeenka qasriga madaxtooyada ee Somaliland Xuseen Aadan Cigadayr.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta Cadaani, waxay la kulmeen oo kulan ballaadhan la qaateen wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Rory Stewart, la socdaan safiirka dowladda Ingiriiska oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, agaasimaha arrimaha Afrika ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaanba wafdiga ballaadhan ee dowladda Ingiriiska ee maanta booqashada ugu yimid madaxweyne ku-xigeenku, wuxuu madaxweynuhu kula kulmay qasriga madaxtooyada. Waxay ka wada hadleen arrimo fara badan oo khuseeya xagga horumarinta, xagga nabadgelyada, xagga iskaashiga, xagga doorashooyinka dowladda Somaliland ay qaban doonto 13-ka Noofembar 2017-ka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu warbixin faahfaahsan ka siiyey wafdiga qaabka ay u socdaan qaadashada kaadhku oo labadii gobol ee ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool iyo Sanaag, ay iminka si habsamiya uga socdaan. Waxaa kaluu madaxweyne ku-xigeenku wafdiga uga warramay guud ahaanba iskaashiga iyo xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo uu madaxweyne ku-xigeenku hoosta ka xariiqay in dowladda Ingiriisku ay tahay dowladda ugu taageerada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan ka taageerta. Wuxuu madaxweynuhu uga mahadnaqay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriisku booqashada qiimaha badan ee taariikhiga ee dalka ku yimaadeen. Dhinaciisa waxaa isna warbixin faahfaahsan siiyey wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo uga warramay guud ahaanba mashaariicda horumarinta ee ka socda dalka Somaliland, sida mashruuca horumarinta ballaarinta dekedda Berbera, mashruuca militariga ee bayska Berbera, mashaariicda horumarineed kale dalka ka socda. Wasiirku waxaa kaloo wasiir Sacad Cali Shire waxaa kaloo dowladda Ingiriiska uga warramay in dowladda Somaliland ay iyadu isku tashatay. Dhowr jeer oo ay dib u dhaceen doorashooyinku waxay keentay in ururadii deeqbixiyayaashu ay yidhaahdaan idinku isku tashada. Wasiirku markaa wuxuu wafdiga Ingiriiska u caddeeyey in dowladda Somaliland iyagoo ay isku tashaday, intii ugu dambeysay ee lacagtii lagu qaban lahaa doorashada soo socotana ay dowladda Somaliland ka fargaraysay. Wafdiga guud ahaanba wuxuu aad iyo aad ugaga mahadnaqay dowladda Somaliland xasiloonida, deganaanshaha, kala dambeynta iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland siday nabadgelyo iyo deris wanaag ugula nooshahay deriskeeda. Wafdigu waxay ballan qaadeen in ay dowladda Somaliland ka caawin doonaan wixii looga baahdo xagga qabashada doorashooyinka, taasina ay adduunyadu maanta indhaha ku hayso. Waxaa kaloo uga mahadnaqeen dowladda Somaliland qaabka ilaa iminka ay dowladda Somaliland ugu guulaysatay inay qabato doorashooyinkii hore, tanna beesha caalamku ay rajaynayaan inay sideeda u qabsoonto. Marka laysku soo wada geeyo wafdigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska u qaabilsan oo uu weheliyo safiirka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad, waxaana looga mahadnaqay wafdiga booqashada ay ku yimaadeen dalkeenna.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland.